Magaalada Hargeysa, gaar ahaan xarunta aqalka badhasaabka gobolka Maroodijeex, waxaa lagu qabtay tallaalidda ka hortagga xanuunka COVID-19 oo laga talaalayay qeybaha kala duwan ee warbaahinta ka howlgasha caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana iska kaashanayay ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja iyo maamulka gobolka Maroodijeex. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay saxafiyiintii kala duwanaa ee halkaasi laga talaalay.
Alxamdulilah, waan qaatay, saxafiyiintii qaatay baan ka mid ahay saaka tallaalka qaatay, waan istallaalay. Fursad kastoo aynu tallaalka u heli karno dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa inay qaataan tallaalka qaataan, wacyigelinta guudna ay labanlaabaan xarumaha warbaahinta. Solja aad iyo aad bay u mahadsan tahay, mas-uuliyiinta Solja, guddoomiyihii, agaasimihii nala jooga dhammaantayo. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex.
Gudoomiye Sakariya iyo tiimkiisa aad baan ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloon jecelahay inaan u mahadnaqo madaxda gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo xogayahaba, dadaalkii aan xilkasnimadii iyo dadaalkii laxaadka lahaa ay geliyeen sidii saxaafadda Somaliland ay u heli lahayd tallaalka COVID-19.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Maanta waxaa ka socda tallaalkii xarunta gobolka Maroodi Jeex oo lagu tallaalayo cuqaasha waayeelka ah ee ka shaqaysa gobolka Maroodi Jeex iyo howlwadeennada shaqaalaha gobolka oo dadka waaweyne waayeelka iyo dadka xanuunada leh. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo dadaal badan geliyey tallaalkan maanta dalkeena soo gaadhay inuu dalkeena yimaado, oo ah tallaaladii ugu dambeeyey adduunyada. Xanuunkani muddo kooban buu adduunyada ka jiray, muddo sanad gudihii uu tallaalkani ku soo baxay. Innagoo sanadkii labaad ku jira, waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa madaxdeena qaranka oo madaxweyne ugu horeeyo iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkana aynu ugu mahadnaqaynaa tallaalka muddada yar dalkeena ku soo gaadhay.
Tallaalka COVID-19 oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo maamulka kale ee gobolka, oo saxafiyiinta Somaliland siiyey dadka waaweyn ee ka shaqeeya warbaahinta iyo dadka jilicsan leh xanuunada chroniga la nool in ay raacaan safka hore ee dadka laga tallaalayo xanuunka faraha baas dunida ku haya ee COVID-19. Maanta waxaa halkan lagu tallaalay tiro saxafiyiin ah oo ahaa kuwii xanuunada la noolaa ama dadka waaweyn ee saxaafadda ka shaqeeya, si ay hawshooda usii wadan karaan, maadaama ay saxaafiyiintu yihiin dadka frontlineka kaga jira in ay xanuunkaasi qaadaan amaba ay la kulmaan.
Axmed Midnimo, telefishinka Sahan, Hargeysa.